Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeenii u dambeeyey saan u maleynayo. Waxaan hore usoo baranay waxyaabo badan oo ku saabsan promotionka, sida loo sameeyo hadafka promotionka laga leeyahay, sida loo sameysto messageyo diyaarsan, sida loo sameysto audience-ka ama dadka aad doonaysa inay xayeysiiskaaga arkaan, iyo lacagta qaabka loo sameeyo budgetka iyo waqtiga la doonayo in la gaarsiiyo xayeysiiska. Marka waxaan doonaynaa ugu dambeyn inaan hadda ku darno banki kaarkeena ama credit cardkeena si xayeysiinteena Facebook uu aqbalo. Marka Facebook wuxuu aqbalaa Visa card, Mastercard, American Express, Discover, PayPal. Intaasoo dhan wuu aqbalaa. Marka siday noogu fududaato, inaga kaarhkeena caadiga aan isticmaaleynaa. Marka kaarhkan waxaa kasoo qaadan kartaa bangiyada dalka. Waxaa bixiya Premier Bank, My Bank, IBS, Dar es Salaam Bank. Waxyaabahaas oo dhan way bixiyaan, waa si fudud baa usoo qaadan kartaa. Iminka aad baa loo fududeeyey. Marka u horeysa waxaad taabanaysaa add payment method. Marka intaad taabato, waxaa kuu soo baxaya shaashadan. Waxaa lagaa doonaya inaad buuxiso saddexdan option. Iminka wadankan joogno Soomaaliya, lacagtaan dooranayno waa dollar. Time zonekeena waxaan oranaynaa magaaladan joogno +3 weye. Marka I think Soomaaliya waqtigeeda ma ku jiro, laakiin +3 Nairobi time baan dooran karnaa. Save baan oranaynaa. Marka kadib wuxuuna weydiin doonaa informationka cardkeen inaan gelino. Marka business tax information uu cusub yahay, kan ma arki jirin, laakiin waa optional, waan ka tegi karnaa. Wuxuu ku weydiinayaa informationka cashuurta businesskaaga. Marka inaga ma u baanin kan, waan ka tegaynaa, optional way. Kadib wuxuu ku dhahayaa PayPal ku bixi ama credit card ku bixi. Inaga credit card baa inoo dooran, PayPal ma dooranayna. Credit cardka xagga yar baa dhibicda saareysaa. Marka option saddexaad baa jiro ah "I have ad credit to claim". Tan waxaa loo isticmaalaa haddii ay jirto xayeysiis claim, deyn xayeysiis ama promotion Facebook uu ku siiyey. Marmar buu bixiyaa lacago promotiona oo uu ku siinaya haddii aad haysato codeka ama akoonkaaga uu kugu soo diray. Waxaad oranaysaa xaggaas baad tickta saaranaysaa. Marka inaga kaama lihiin. Kadib next baan oranaynaa. Hadda lacagta waxaa inoo dooran debit or credit card. Okay, ugu dambeyn iminka waxaan joognaa xaggii lacagta laga bixinayay. Halkan waxaan gelin doonaa card numberkeena oo xaggaasaan ku qoreyno, magaca kaarhka ku qoran, bisha uu dhacayo iyo passwordka kaarhka. Marka CVV gan xagga dambe uu kaga qoran yahay kaarka. Markaa sidaa u gediso, saddex number weeye. Xaggan waxaa ku qoraysaa taariikhda expiration dateka kaarhkaaga. Xabad card oo example baan shaashada soo dhigaa saa u aragtaan. Xaggan waxaa ku qoraysaa numberka kaarhka, xaggaana magacaaga ku qoranaysaa. Marka haddii anaga 52 aan ka bilaabo, Master Card buu u aqoonsanayaa markiiba. Haddii aan 45 ka bilaaban, wuxuu u aqoonsanayaa Visa card. Marka kaarkaaga wuxuu ka bilaabanaya baa gelinaysaa ilaa intuu la egyahay. Xaggan magaca kaarka ku qoranaysaa. Marka ani ma doonaya informationka inaan tuso because card numberkayga weeye, waa si very sensitive wey xogtaas. Marka anaa buuxbuuxinaya, kadib baa insha Allah markaan dhamaystiro ayaan tusinaya. Waaya, markaa geliso xogta kaarhkaaga, wuxuu kuusoo saari doonaa inaad save garayso. Kadib markaad save tiraaho, wuxuu ku siinayaa "Your card successfully saved" ama kaarhkaaga waa save garaysay successful, haddii kaarhkaaga xogtiisa ay saxsan tahay. Haddii kalena waxaa laga yaabaa markaa inuu error kugu soo celiyo ama cilad ay jirto, uu ku dhaho waxbaa kaa qaldan. Markaa done baa oranaysaa intaa markaa sameyso. Xaggan haddaad timaado, iminka anaga Master cardkayga ku xidhan 0086 baa u dambeeya. Marka intaa laga yimaado, dhinacan kale haddaan u nimaano, xaggan wuxuu i tusinayaa xayeysiiskaygii previewgiisa ama qaabka uu ekaanayo. Xaggan wuxuu i tusinayaa estimated daily result, maalin walba intaan heli doono, iyo ugu dambeyn budgetkii aan kugu talagalay paymentkayga iyo inta cisho uu soconayo. Marka intaa markuu ku siiyo overview-ga kadib, waxaa oranaysaa "Boost now" buttonka. Markaa taabato, xayeysiiskaagii online buu noqonayaa. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Markaa kadib aa "Boost now" buttonka taabato, wuxuu ku tusinayaa "Submitting your ad". Xayeysiiskaagii waa la gudbinayaa. Xayeysiiska Facebook markaa wuxuu galaa review, in la hubiyo. Marka Facebook baa check gareynaya xayeysiiskaaga inuu u qalmo in la xayeysiiyo iyo in la diido. Marka mostly 99% xayeysiisyada inta badan wuu ogolaadaa. Waxyaabahu u diidan waxaa kamid ah xayeysiintaada waxyaabo aan munaasabeyn inay ku jiraan, ama aflagaado oo kale, ama waxyaabo dadka lagu target gareynayo, ama waxaa laga yaabaa xayeysiiskaaga inuu qoraal badan ku jiro sawirkiisa oo diidaya inta badan. Marka hadda xayeysiiskeena review buu ku jiraa. Insha Allah markuu dhammaado, notification buu inoo soo diraa Facebook uu dhahay xayeysiiskaagii wuu bilowday. Marka intaa kadib waxaad samayn kartaa inaad tagto ad center oo ah xagga laga manage gareeyo xayeysiisyada.
Xaggaa markaad taabato, iminka ad centerka una geenaya. Ad centerka markaa waxaa ka arkaysaa xayeysiisyadaada iyo warbixinta meesha taalo oo dhan. Marka xaggan wuxuu ku tusinayaa summary ku saabsan xayeysiisyadaada. Marka iminka inaga xayeysiis ma inoogu jiro weli, waxba mayna gelin, wax kasta way maran yihiin. Xayeysiiskeenii u dambeeyana review buu ku jiraa, iminka waa la check gareynaya. Marka review uu kasoo baxo kadib buu noo bilaabanaya. Hadda wuxuu dhan reachkiisu waa eber, messages conversionkiisu waa eber, lacagta uu isticmaalo waa eber. Marka haddaa faahfaahin u baahan tahay inaad sii ogaatid xayeysiiskaaga, waxaad taabanaysaa view results. Kadib buu ku tusinayaa xogta messageka, xogta xayeysiiskaaga. Faahfaahin badan waa ka arki kartaa. Laakiin so far iminka xayeysiiskeena waxba weli muu qaban, review buu ku jiraa. Laakiin markuu review kasoo baxo, numberskan oo dhan way isbedeli doonaan. Marka casharkeena intaa wuu noogu ekaan doonaa coursekan gaaban. Waxaan filayaa, ganacsade, inaad ka faa'iidaysatay trainingkan oo aad u isticmaali doonto businesskaaga inaad ku horumariso Facebook advertisement. Uma baahnid inuu qof lacag kaaga qaato intaan, adigaa samaysan kara. Marka wixii intaa ka badan ee consultation u baahan tahay ama in lagaa caawiyo, waa la soo xiriiri doontaan. Mar walba diyaar baana. WhatsApp numberkayga wuxuu ku qoran yahay website-kayga iyo page-kaygaba. Marka aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.